24 saacadood gudahood, duhur ilaa duhur kale, ayaa laba ruuxoo muslima lagu dilay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waa intaynu ognahay weliba ama aynu maqalay. Madaxweynaha ayaa fulinaya qisaastaas. Haddii kale fawday noqonaysaayo qisaastu iyo oogidda, yacni qisaasta iyo maaragtay waxa weeye ee xuquuqda ku tacalluqda la midka ah, waxaa Ilaahay gacanta u geliyey dadka wulaatul umuurka ee madaxda ee ummadda hogaaminaysa, oo dad sidaan horeba khudbado hore ugu sheegay sufaha ah oo maangaaba, kuwii maalkooda, naftooda iyo ubadkoodaba laga xidhi lahaa ee Islaamku uu ku soo rogay xajriga in maalkiisa laga xakameeyo, maangaabnimo wuxuu ka qaba aawadeed hadduu ina hogaamiyo, soo jab adduun iyo mid aakhira labadaba maaha. Yaa ee la buunbuuniyo ee la moodaba inuu yahay mid xaq maqnaa soo celiyey ama sharaf maqnayd soo dhiciyey ama karaamiyo cisi horseeday. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, nabigeenu sala allahu aleyh wasalam iska dhaaf insaan, iska dhaaf qof muslima, xata alxayawaan in laga argagax geliyo ayuu diiday nabigeenu aleyh isalaatu wasalaam. Waxaa ku sugan fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, wuxuu uhi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma: kuna maca rasuuli illahi sal ly slam fi safar, faintalaqa lixaajatihi fara'aynaa xumura ay taa'ir macaha farkhaan, faakhadna farkhayha, fajaa'at alxumuratu tucarish, fajaءa الnabiyu sala allahu alayh wasalam faqaal: man fajaca hadihi biwaladiha rudduu waladaha ilayha. Rawahu Daawuuda fi sunanih wasaxaxu alcalaamatu alalbaniyu fi silsila asaxiixa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu arkay, sida Cabdillahi Cumar bn Khadaab wariyey, wuxu uhi nabigaanu la soconnay safar, dabeedna waa degnay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam xaajadiisii iyo baahihiisii mid ka mida buu u baxay. Waxaanu aragnay, buu uhi, shimbir laba dhalood wadata, deedna labadii dhalood baanu ka qaadnay. Shimbirtii markaa waxa weeye baalashay isku garaacday oo isla dhacday. Markaasaa nebigu soo laabtay shimbirtii oo yacni fajacsan oo naxsan oo didsan oo baalasha isla dhacaysa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam: yaa ka argagixiyey shimbirtan? Yaa ku argagax geliyey dhalaheedii? U celiya dhalaheeda, baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Tafjiicu taa'ir min atuyuur, in laga argagixiyo shimbir ka mida shimbiraha yaryar buu nebigu diiday sal alla alay wasalam. Maa baaluka bimuslim? Maxaad u malaynaysaa hooyada aad ilmaheedii dishay? Maxaad u malaynaysaa aabbaha aad ilmihiisi dishay? Maxaad u malaynaysaa ilmaha yar ee waalidkii aad dishay, gabadha aad zawjkeedii dishay? Bal xukunkiisa ka warran. Argagax intee leeg baa qalbigiisa ku abuurmaya marka laga yimaado dhiigga muslimkii qofku daadiyey? Walaalayaal, maalmahan dambe waxaa inagu badanaya dilalkii. 24 saacadood gudahood, duhur ilaa duhur kale, ayaa laba ruuxoo muslima lagu dilay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waa intaynu ognahay weliba ama aynu maqalay. Dilka noocaasi ah ee gardarrada ah ee badrheerhka ah hadduu soo bato, amniga iyo ammaanka aynu haysannaa waa khalkhalaya, deganaanshaha iyo xasiloonideennu way dhaawacmaysaa. Waxay noqonaysaa qof waliba inuu hub qaato si naftiisa uu u ilaaliyo, marka naftiisa uu u baqay dabadeed. Marka koowaad, dhiigga muslimku waa xaaraan oo shareecadeennaa caddaysay. Qof kastoo muslimina ama waa garanaya ama waa maqlay. Qofka qof muslima dila ee qudhiisa jaraa dembi weyn oo min kabaa'ir dunuuba buu ku dhacay.
Haddii aan laga qisaasin ama aan laga xaq gudan oo aanu ka toobad keenin lagana xaq gudanna, asbaabta janna asbaabta naarta in lagu waaro keentuu ka mid yahay dhiigga muslimka oo la daadiya. Taasi markay taa tahay, si aan arrinkaasi inoogu badan, kow, qofkii qof dila waa in xuquuqda sharcigu uu faray waa in laga oofiyaa, oo qofka qof dila waa in loo qisaasaa. Maxaa yeelay qisaasta waxa ku sugan nolosheenna, walakum fi lqisaasi xayaa baa Ilaah yidhi. Qisaasta noloshiinaa ku sugan baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Inta kalea badbaadaysa, kii wax dilayna daahirin bay u noqonaysaa, kii la dilayna xaqiisii oo loo guday bay noqonaysaa. Marka dadka awliyaa umuurka ah ee cidda la dilay, yacni waxa weeye mas-uuliyiintiisa ahi, haddii ay ku qancaan in loo qisaaso, saddex xaq baa Ilaahay siiyeye: inay saamaxaan, inay ka diyo qaataan iyo inay qisaastaan. Intaba waa u bannaan tahaye. Hadday qisaasta doortaan, waxa waajib ku ah madaxda dalka hoggaaminaysa inay u fuliyaan oo qisaastaa ku ogaan, si loo kala nabad galo, si dhiiggeennu uu qaali u noqdo, si ninka daalimka ee muctadiga ee xadgudubka iyo gardarrada ku socdaa uu u waabto oo dib ugu joogsado. Si aynu u kala nabad gallay inagu, waa in la fuliyaa qisaastaas. Haddii dadka cidda laga dilay ay markaa doortaan in loo qisaaso, hadday diyo qaataan waa u bannaan tahay, hadday saamaxaan waa u bannaan tahay, hadday qisaas doortaanna waa u bannaan tahay. Intaba waa in waa xaq Ilaahay siiyey iyo xuquuq Alla siiyey, waa in loo oofiyaa oo madaxdu oofisaa. Taasi waa waajibka diiniga ah ee inaga saaran ciddii innaga inaga mid ah ee dulmi iyo gardarro lagu dilo. Waa waajibka inaga saaran cidda daalimkaee wax disha. Waa xaqa uu inagu leeyahay madluumka la dulmiyey ee la dilay. Cidda qisaastaa fulinaysaana maaha qofku inuu qori isagu intuu loo cararo kii ka soo gooye, waa madaxda. Madaxweynaha ayaa fulinaya qisaastaas. Haddii kale fawday noqonaysaayo qisaastu iyo oogidda, yacni qisaasta iyo maaragtay waxa weeye ee xuquuqda ku tacalluqda la midka ah, waxaa Ilaahay gacanta u geliyey dadka wulaatul umuurka ee madaxda ee ummadda hoggaaminaysa. Maaha xaq qof waliba gacantiisa uu ku fulin karayo. Saas darteed walaalayaal, xuquuqda Ilaahay aynu dhowrno si xaqeennu u dhowrsamo. Xuquuqda dhexdeenna taalla aynu dhowrno, xuquuqdaynu wada leenahay ee caamkaa aan dhowrno, tagaarka aynu kala leenahayna aynu dhowrno, si aynu noqonno ummad liibaantay adduun iyo aakhira labadaba. Waxaad mooddaa maanta dadkeena in badanoo ka mida in laga hogaamiyo social mediaha, oo dad sidan horeba khudbado hore ugu sheegay sufaha ah oo maangaaba, kuwii maalkooda, naftooda iyo ubadkoodaba laga xidhi lahaa, ee Islaamku uu ku soo rogay xajriga in maalkiisa laga xakameeyo, maangaabnimo wuxuu ka qaba aawadeed hadduu ina hogaamiyo, soo jab adduun iyo mid aakhira labadaba maaha. Soo maaha ummad iyo bulsho cagta saartay dawgii halaagga iyo baaba'a? Soo maha markay kuwaas inoo taliyaan, ina hogaamiyaan, ee la dhegaysto kuwaa waagii baryaba, ee la hor socdo, ee la soo dhoweeyo, ya ee la buunbuuniyo, ee la moodaba inuu yahay mid xaq maqnaa soo celiyey ama sharaf maqnayd soo dhiciyey ama karaamiyo cisi horseeday. Ilahay inayn intaynu ka baqanno subxaana wa tacaala aynu dib isugu noqonno oo nafteenna iyo nafaha walaaladeen iyo bulshadeenna iyo madaxdeenna iyo diinteenna iyo qiyamkeenna iyo karaamadeenna waxa dhaawaca ku ah iyo deelqaafka iyo meelka dhaca aynu ka fogaano, aynu iska ilaalino. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا.
اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الأمرين بالمعروف والنهيين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أنزل الغيث علينا يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم السقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.